Clipkan waxaan ku dul istaagaynaa toddobada calaamadood aad ku fahmi kartid in vitamin D levelkii loogu talagalay jirkaagu uu ka hoos maray. Sidoo kale haddaad u baahan tahay in vitamin D inaad isticmaashid, habka aad u qaadan lahayd, miligaraamka lagaa rabo iyo inta uu soconayo. Vitamin D marka uu yaraado, waxa ugu horeeya ee soo muuqanaya ama calaamadaha ugu horeeya oo soo muuqanaya waxaa ka mid ah nambarka koowaad, in qofka mar walba uu isku arko caajis iyo daal badan, inuu caajisan yahay. Sidoo kale daal badan inuu mar walba uu dareemayo, taasoo loo yaqaano fatigue and tiredness, in qofka daal badan oo joogto ah, sidoo kale caajis badanna uu ku furan yahay. Sidoo kale marka uu vitamin D uu yaraado, marka labaad calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah waa dhanka iyo lafaha, inuu qofka uu ka dareemo lafa xanuun, dhabar xanuun, qoortoo xanuunto, dabacsanaan dhanka lafahana inuu dareemo. Sidoo kale marka saddexaad, in qofka vitamin D-giisa marka uu yaraado, waxyaabaha inta badan uu ku fahmi karo waxaa ka mid ah calaamadaha saddexaad, taasoo ah muscle pain, in qofka murqaha ay xanuunayaan. Sidoo kale muscle straining, in murqaha ay aada u adkaanayaan, taasoo uu dareemayo xanuun iyo dikaan badan in murqaha ugu furan yahay. Sidoo kale inuu isku arkayo had iyo jeer murqihiisa marba marka ka dambeyso inay sii daciifayaan, awooddii iyo elasticity-ga, isku xirnaantii murqaha in jirkiisa ay kusii yaraanayso, taasoo ah in vitamin D uu saacido awoodda murqaha isu imaatinka iyo in murqaha marba marka ka dambeyso ay sii weynaadaan ama ay sii koraan. Marka afaraad, in qofka vitamin D marka uu ku yaraado, waxyaabaha ugu badan uu qofka uu dareemayo waxaa ka mid ah hair loss, tintiisa inay jirka ay ku yaraato, in qofka uu isku arko awoodda jir ahaan ee tinta inay sii dhammaanayso marka laga fiiriyo dhanka iyo xaadda jirka, maqaarka, sidoo kale kilkisha, xabadka iyo qaybta hoose ee taranka tinta kasoo baxdo. Sidoo kale dhanka iyo madaxa, in haddii jeer tintu ay sii gurmayso, daciif badan iyo jajab badan uu tinta ku arkayo vitamin D. Sidoo kale marka shanaad, waxyaabaha ugu badan ee soo muuqan karo, calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah weight gain, in miisaankiisa qofka uu sii saa-idayo. Sidoo kale inuu isku arkayo in qofkan cayil badan uu jirkiisa uu soo galay, taasoo ah had iyo jeer in qofka lagu arkayo in muruqihii jirka ay ka baaba'ayaan, fat badan ama cayil badan oo dufan ah inay ku keedsamayso. Sidoo kale calaamada lixaad marka laga fiiriyo in qofka vitamin D-giisa uu yaraanayo waxaa ka mid ah in qofka uu isku arkayo infections in jirkiisa ay kusoo laabanayaan, gaar ahaan hawamareenada iyo sanbabada. In vitamin D uu jirkiisa uu ku yaraado, mararka qaarkoodu waxaa la arkaa in infectionska marku uu jirkiisa kusoo laabto si fudud inaysan u reysanaynin, in loo arkayo awooddiisa jirka difaaca uu leeyahay marba marka ka dambeyso inuu sii baaba-ayso. Sidoo kale in qofka lagu arko vitamin D, calaamadaha toddobaad waxaa ka mid ah in qofka laga dareemo skin disorders, in infections maqaarka xaggiisa uu soo muuqdo. Sidoo kale in la arko marka ka dambeyso skinkiisa inuu sii daciifayo, awood badanna uusan lahaynin. Markaan u imaano qaab ahaan sida aad u isticmaali lahayd, waxaa ugu horeeya in vitamin D isticmaalkiisa aada horumarisid ka helitaanka dhanka iyo qoraxda, inaad isu dhigtid ama aada seexatid 90% in jirkaagu uu qaaban yahay, wax maro weyn aysan saarneyn dhanka iyo qoraxda ama cadceedda. 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo inta u dhexeyso inaad seexatid qoraxda. Taasi waxay ka tarjumaysaa in kor ugu soo qaadmayo vitamin D. Ugu yaraan isbuucii 3 maalin inaad ka isticmaashid qoraxda ama 4 maalin, adigoo aada wadaysid ilaa iyo 3 bilood. Saaxiibayaal, marka loo yimaado dhanka iyo daawada vitamin D, isticmaalkiisu waa lagu kala duwan yahay, balse inta badan dhexdhexaadka waxaa la qaataa 5000 oo IU oo kaniini ah, taasoo qofka uu isticmaalayo maalinkii hal xabo, in ku siman 2 biloodna uu isticmaali karo ama uu gaarsiin karo. Macnaheeduna ay tahay qofka in laga rabo dose ahaan 240,000 oo IU in qofkaas oo vitamin D jirkiisa uu ku jiro. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Aad iyo aad aadan kaga mahad celinaa dhammaantiina. Waxaan idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo.